Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimiga qaayaha gamada, waa idin salaamay. Mar kale isku soo noqod wanaagsan oo walaalkiin Maslax Cabdi. YouTube-kaad ka daawanaysaan waa YouTube-keeni, YouTube-keeni, YouTube-kii Soomaali Maxamed oo dhan. Fadlan haddii tahay booqashada kugu horeysay, subscribe-ka noo saar, like-ta noogu dar, gambaleelkana furo si muuqaalada aan soo geliya u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada. Mahadsanid, soo dhawaada. Sidaa la socotaanba, baryahan waxaa jiray arrimo aad iyo aad xasaasi u ah. Arrimahaas oo dhan bulshada way ka dharagsan tahay meesha ay gaartay arrinkeeda. Aniga shakhsiyan maanta waxaan u soo fadhiistay oo aan rabaa inaan ka hadlo arrinka marwada Cimraan, walaasheen qaalida ah. Waa qof sharaf iyo cize iyo mudnaan naga mudan 1001 jeer, oo aniga khaasatan aan si wanaagsan aan u aqaano dabcigeeda iyo dhaqankeeda iyo martisoorkeeda iyo sida bulshada Soomaaliyeed iyo sida ay dadka u ixtiraamto. Baarliin waa qof aan kasaayo, waa qof aanan naga geynin maanta in xumaan iyo qalad lagu tilmaamo ama la aflagaadeeyo, walow dumarka Soomaaliyeed oo dhan maanta dhibkooda uuna dhibaya, balse aniga Baarliin si gooni ayuu dhibkeeda ii dhibayaa. Waa gabaraan darisnahay, waa gabaraan walaalnahay, waa gabar intii bini aadam ixtiraam mudan, ixtiraam naga mudan. Cimraan iyo Liibaan iyo Bosbas ayaa hawada wax isku marinayay. Marka ugu horeyso, Cimraan iyo Bosbas iyo Liibaan waa saddex nin oo rag ah, waxay rabaan ha isku adeegsadaan. Balse aniga waxaan aad iyo aad uga xumaaday oo yaab iyo amakaag iyo anfariir igu noqday xadgudub loo geystay walaashay Barlin. Anigoo arrinkaas ka duulaya ayaan waxaan telefoon ka wacay Liibaan, arrinkaana inuusan ahayn arrin qurux badan, gef ku ah ragga Soomaaliya iyo dhaqanka iyo diinta Islaamka. Maadaama qaladkaas gabadha loo geystay uu yahay mid aad u weyn, ayaan Liibaan waxaan kala hadlay arrinkan inuu aad ugu fududaaday, arrinkan inuu aad ugu fududaaday, ay jaa'ifo tahay, xadgudubna tahay. Inta kale waxaan rabaa inaan u daayo Liibaan. Telefoonka ayaan ka wacayaa si live ah ayaan waxaan rabaa Liibaan iyo aniga waxaan dhex maraya inaad bal ila daawataan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Liibaan, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada, walaalkayga Maslax.
Liibaan, marka ugu horeyso waxaa toos ugu jiraa YouTube-ka oo bulshada Soomaaliyeed codkaaga way maqlaysaa. Baraha bulshada labadan beri waxaa ka socotay arrimo aad iyo aad xasaasi u ah. Arrinka aniga hadda aan kuu soo wacay ee khaasatan adiga iyo aniga aan raba inaan wadaagno, aniga igu kaliftay inaan adiga ku soo waco, ayaa waxa uu yahay xadgudub aad u geysatay gabar la yidhaahdo Barlin. Barlin waa xaaska Cimraan. Cimraan iyo adiga ayaa baraha bulshada waxa isku baafiyey. Arrinkii wuu kula fogaaday, wuxuuna kula galay gurigii Cimraan. Xadgudubka aad u geysatay Barlin oo aana waxba kaa geynin, xadgudubna kuu geysanin, afkeedii adinkeeda ku soo gaarin, adigoo ka duulaya inuu qabo ninka la yidhaahdo Cimraan, ayaan waxaan kaa tabanaynaa haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed inaad gabar Soomaaliyeed ku xadgudubtay aan waxba kuu geysanin. Barlin waa gabar aan daris nahay. Barlin waa gabar aan aqoon badan u leeyahay, waa gabar xaggeenna ciso weyn naga mudan. Sida runta markaan ka hadalnana, yani diinta Islaamkaba nooma ogola inaan dumarka ku xadgudubno ama aan jaa'ifo u geysano. Arrinkaasaan kuusoo wacay. Bal adiga shaksiyan, maadaama aad Cimraan dirirteen, maxaa kalifay inaad ku xadgudubto gabadha Soomaaliyeed ee walaasheen ah?
Runtii arrin aad iyo aad u fiican waaye. Taan ilaa xalay aan ka horti waaye. Marka kolley magafo waa Ilaah.
Waan gartay.
Walaasheedii waa gabar ila dhalatay Barlin. Waa gabar walaasheeda ah.
Waan gartay.
Marka 100% iga raal noqo, Barlin, cimaamadana waa kuugu tuuray. Marka kolley bini aadan wuu qaldami karaa.
Waan gartay.
Anigaba ma jecli gabar Soomaaliyeed in lagu sifaado, ma jecli, waayo gabdho way la dhashteen.
Si fiican.
Gabar kastoo Soomaaliya agteeda qiimo kale.
Si fiican.
Marka ha iga raali noqoto Barlin, ha iga raali noqoto, 1000 jeer ha iga raali noqoto.
Marka ugu horeyso, raganimada waxay ku jirtaa inuu qofka bini aadamka ah garta iyo gardarada kala aqoonsado. Barlin waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar walaasha ah. Maadaama ay wax kaa gaareen, raaligalaynta aad ka bixinayso waxaan rajaynayaa inay ayadana qaadan doonto kuna qanci doonto. Midda labaad, adiga iyo Cimraan waxbaa idin dhex maray, xumaan baa idin dhex martay. Raggu way isdagaalaan, wayna heshiiyaan. Arrinkiinana kollaytaba Wuu dhammaan doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaan maqlay in adiga iyo ninka la yidhaahdo Boss Baas aad isku dhacdeen. Arrinkaas maxaa ka jira?
Waa isku dhacnay walaalkaygii, laakiin waa heshiinay Bosbos.
Waa heshiiseen?
Waa heshiinay, isagana waa walaalkaygii La dhashtay.
Si fiican. Si fiican.
Marka waa heshiinay, waayo laba qofood oo walaalo waa isdagaali karaan, mugta.
Si fiican.
Sheedaana isku diri karo.
Okay, aniga hal su-aalaan rabaa oo aniga khaasatan inaan ku weydiiyo. Kolletaba bulshada Soomaaliyeedna waxaa laga yaabaa inay qalbigooda ku jirto.
Weydii.
Okay, su-aasha aan raba inaan ku weydiiyo ayaa waxay tahay, arrinkan wuxuu ka soo bilowday Boss Baas iyo gabadha la yidhaahdo Muna Muhiim. Adiga Liibaan, qaabka aad arrinkan ku soo gashay iyo meesha arrinkan aad ka soo gashay ayaan rabaa inaad bulshada Soomaaliyeed iyo anigaba aad naga jaahil bixiso.
Aniga habeen habayaasha ka mid ah Cimraan magacayga soo qaatay.
Si fiican.
Wuxuu dhahay dagaalka meeshuu ka bilowday waa taas. Wuxuu dhahay Liibaan iyo Ilhaan iyo Boos Boos ayaa guriga Muno tegay, mobeelkana qaatay.
Si fiican.
Marka Ilaahayna wuu ogyahay, qof kastana wuu ogyahay.
Si fiican.
Aniga guriga Muno habeenkaas shilka dhacayay ma tegin. Marka aniga wuu igu soo lifaaqay, lifaaqitaanka wuu igu soo lifaaqay.
Ayaa baraha bulshada kusoo gashay.
Yes, aan isku dhacnay.
Si fiican.
Magacayga maxaad u soo qaaday aan dhahay. Aniga meesha goobjoog ma ahayn. Laba joor aan ugu celiyey, waxaan dhahay, brother, magacayga maxaad u soo qaaday? Igaaga soo jawaab. Ceeb maha, mogta.
Marka qaabka aad baraha bulshada kusoo gasho iyo arrinkan iyo dagaalkan meeshaas ayaa ka soo gashay?
Ha.
Oo intii ka horreysay adiga arrinkanba shaqo kumaadan lahayn?
Arrinkan shaqo kumaan lahayn. Waa midda aan la yaabanahay. Magacaygii markuu soo qaaday aan dhahay, magacaygii maxaad u soo qaaday? Ceeb maahan, qofka gardaro ma fiicno, mogta.
Si fiican.
Runta haddii laga hadlo, gardaro ma fiicno. Qof kastoo Soomaaliya wuu arkay walaalkaygii, dhagihiisa ku maqlay. Liibaan iyo Bosbos iyo Ilhaan aa mobeelkaas soo celiya, soo celiya oo dhahay. Wallaahi billahi talaa inaan tegin gurigaas aniga.
Muhiimadda Liibaan aan ka hadlayay horta waxay ahayd, wax walba markuu qofka samaynayo waxbaa ku kalifa ama sabab uu usoo galo arrinaa jirta. Aniga inta aan rabay oo keliya waxay ahayd arrinkan iyo problemkan socda oo ilaa heerka maanta aan ognahay maraya, qaabka Liibaan oo kusoo galay keliya inaan ogaano ayay ahayd muhiimaddeenu.
Qaabka aan ku soo galay, Cimraan asagaa keenay.
Waan gartay.
Oo wuu inabsaday.
Si fiican.
Wuxuu dhahay mobeelka waxa qaaday Ilhaan Xarago iyo Liibaan iyo Bosbos.
Waa gartay.
Sidaasaan kusoo galay.
Aniga ulajeedada aan maanta kula kulmay oo aan barnaamijkan u sameeyey wax kale ma ahan, hal ulajeedo ayaan ka damacsanaa. Ulajeedkaasna wuxuu ahaa hadalladii afkaaga ka soo baxay ee adiga iyo ninka la yidhahda Cimraan hawada ay isku marinayseen, oo markii dambena kula gaartay guriga Cimraan. Maadaama Baarlin aad ku xadgudubtayna aad taagan tahay, aniga walaashay ha iga raali noqoto 1001 jeer. Waxaana aad iyo aad kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee sharafta badan ee raganimadana ku jirto ee gabadhaas walaasha ah aad hawada ugu marinayso raaligelinta buuxda. Ninka ragga ah waa ninka qaladka marka uu galo dib ka saxa. Barlin, meeshaan ayaan kaa salaamaya dumaashi. Marna walaashay dumaashi keliya ma dhihi karo. Xadgudubka lagu geystayna cimaamad ayaan dusha kaa saarnay, maadaama Liibaan afkiisa uu kaa raaligareeyey. Anigane maadaama aan ragga Soomaaliyeed ka mid ahay, khaasatanna aad tahay gabar walaashay ah, sidaas iyo si lamida ayaan aniguna waxaan ku leeyahay 1001 jeer raalli ka noqo waxaa kaa soo gaaray Liibaan. Asagana wuu ku raaligareeyey. Liibaan, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Adaa mudan, brother.
Kaasi wuxuu ahaa Liibaan oo raaligelin buuxda siiyey Baarlin. Baarlin, waxaan leeyahay walaashay qaali, qof sharaf leh oo agteenna qaali ku ah ayaa tahay. Gurigaaga waa gurigeenna, gurigeennana waa gurigaaga. Waxaa tahay gabar sooryada ku fiican, waxaa tahay gabar mar walba baraha bulshada sharaf ku joogta. Cis iyo sharaf iyo wanaag ku noolow. Asxaabteeda qaaliga ah, barnaamijkayga maanta intaan ku yahay. Muuqaalkan muuqaalka xigtaan kulmi doona. Walaalkii Masla Cabdi Odele. Soomaali waa mide, ha noolaato.